Gobolka Sool iyo Sanaag Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol. Anu ma garanayo dowladdanuma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood, waxay isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka seeladoodii systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay. Si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la raaciyey Puntland. Marka say isu qaban kartaa? Maxay u noqon waayeen sida dadka Somaliland halkan loogu dooranayo ama meel kale? Ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u yeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto?
Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow. Iyo siyaasiyiinta kala haya ummadda. Shacabku waa dad waala ah, wax dhibaataa oo ka dhexeeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay isu yimaadaan iyagoo u daneynaya mustaqbalka carruurtooda, iyagoo u daneynaya. Aniga qaybtayda wax walba waa isku dayey inaan sameeyo, in aan waalaheen walaalkay Muuse Biixi inaan la xiriiro oo aan la xaalo oo aan la fadhiisto. Waxaan isku aragnay Addis Ababaan isku aragnay, waxaana dhex galay Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed. Meel fiican yaan wax isla soo gaarnay, isla soo gaarsiinay, laakiin ma shaqaynin, ma shaqaynin. Haddana shirkii hadda ugu dambeeyey aan ku qabanay Jabuuti wuxuu ahaa shir anigu aan ka shaqeeyey u ahaa, shir aniga aan ka shaqeeyey oo aan involve gareeyey oo aan ku qanciyey dowladaha Maraykanka, European Unionka, Ethiopia iyo walaalkeen Ismaaciil aan ku qanciyey uu ahaa. Ee ma ahayn mid cirka nooga yimid, ma ahayn mid anigu aan bilaab u ahaa in shirka loo leexiyo, loo weeciyo Jabuuti. Wuxuuna ahaa bilow wanaagsan, inkastoo uusan sii socon oo aan doorasho ku jirno, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ahaa bilow fiican oo aan ka ambaqaadi karno insha Allah mustaqbalka hadduu Ilah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Kadib hadalkaasi ka soo yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale su-aasha ay weydiisay haweenaydani, ayaa iyaguna dhankooda waxaa hadalkaasi ka hadlay islamarkaasina cambaariyey, jawaab kulule ka bixiyey Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku sugan magaalada Jigjig ee caasimadda dowlad degaanka Itoobiya iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka UCID Brofesor Abiyan oo isaguna dhankiisa ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mid a u cambaariyey hadalka ka soo yidhi madaxweyne Farmaajo ee salka ku haya midnimada Somaliland iyo Soomaaliya iyo su-aasha ay weydiisay haweenaydu, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynihii markaa Xasan Sheekh Maxamuud yaa meeshii khudbad ka akhriyey oo uu leeyahay waa nasiib wanaag inaynu Galmudugna maamul ka dhisnay habkii federaalka aanu ku talagalay Soomaaliya. Waxaa noo hadhay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hadday labadaasu maamul iyana samaystaan, arrintii federaalka iyo waxaanu ku talagalnay intaasayba ku dhan yihiin. Hadal baan meesha ka jeediye, waxaan wallaahi dee waaba la soconnay oo Somaliland inay dadka kala goynayso oo leedahay labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland ee isu tegey ee Soomaaliya wada dhisay, waxyaalo badan ba ay ka tirsanayaan oo qaarkoodna ay yihiin wax garowshiya laga bixinayo, qaarna ayn runtii saa u sii dheerayn. Waxaana waa maqli jiray dadka reer Somaliland baa wax kala goynaya, laakiin caawa madaxweynihii Soomaaliya yaa noo sheegay oo si qayaxan u sheegay inuusan Somaliland mid midnimo Soomaaliyeed raba iyo mid kala goynaya toonna uusan u arkaynin inay ka mid yihiin Soomaaliya. Xasan si qayaxan oo aan warwareegi lahayn oo diblomatic ahayn oo qayaxan buu u sheegay in Somaliland isaga ayan uga tirsanayn Soomaaliya in uu runtii Khaatumo iyo inta rabta midnimo Soomaaliyeed inuusan u jajabnayn waa arkaynay, laakiin wuxuu si qayaxan oo badheedha u odhanayaa Somaliland warkaba kuma jirto. Habka federaalkee la dhisayaa waa koonfur, waa inta Talyaani waxay xukumi jir. Anuu Xamar baan ku noqday, khudbaddaan meeshaa ka jeediyey.
Isaga marka ma kala hadashay markii uu saa yidhi?
Oo dee maxaa ma kala hadlaa? Sheegbe warkiiba meesha ku yidhi, anna khudbad baan meesha ka jeediyey. Aan leeyahay annana haddaba halkan waa nooga dhammaatay haddii madaxweynihiiba saa leeyahay. Awal waxyaala xanxan iyo la isla dhumaalaysanayay waa jireen.
Meesha go'aan ku qaateen oo halkaa in Khaatumo ay Somaliland ay ka mid noqoto.
Inay Somaliland kama aana mid noqon, inaanu wada hadallo la wadno.
Markaasoo go'aansateen.
Markaasaan go'aanka dhabta aanan ka gaadhnay. Waa jireen markaa wada hadallo waxay noo bilbilaabmay, laakiin meesha nagu kaliftay inaan Xamar waxba noo ool oo maamulka jira, madaxweyne iyo baarlamaan iyo xukuumad iyo shacab iyo saxaafad midna ayan aagga aanu ka nimi position cad ayan ka qaadan. Warkii hadda ugu dambeeyey 2-3 cashe ka hor ee madaxweyne Farmaajo gabadhu Sahra Fariid oo dadka dhulka ka yimi Sool iyo Sanaag iyo Cayn su-aal bay weydiisaa, ay tidhi: "Maxay dowladda dhexe ka qabtaa dhulka dadkaasoo in badan ama dowladnimadii, Soomaalinimadii iyo islaamnimadii halgamo badan u soo galay? Maxay dowladda madaxweynuhu ka qabaa?" Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Su-aashaas waa su-aal adag, kamana jawaabi karo."
Hadalka idinka maxaa u qaadateen?
Waxaan u qaadanay inaan waxba u ool Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaan Xamar waxba u ool.
Jawaabta u qaadateen waa midaas.
Midaan u qaadanay isna dee isagu sidii Xasan ma odhan halkaa waxba nagama jiraan, laakiin dad baaba qandi weyn u tashay oo filayey oo nagu waday maamul bay ogolaanayaan in ile maamulada kaleba way dhiseen, dowladda dhexaa dhistay. Galmudug inta lagu dhisay, wakhti la geliyey iyo inta kharash ku baxday waa wax la wada ogyahay. Farmaajo dee isna markuu yidhi waaba su-aal adag waanan ka jawaabay, waxaa cad dee meeshuu ku odhan lahaa sidii Xasan, isagu waa ka gabaday, laakiin warku oodid jiidin iyo qaadis waa isla guryogeyn.
Laakiin waxaad moodaa fariinta iyo messageka inaanay fahmin oo weli aad moodo iyagu in ay u jibaysan yihiin madaxweyne kastoo Xamar yimaada, isaguna uu leeyahay xal idinma hayo, idinma rabo, dantiina garta. Meesha weliba de waxaynu ognahay, xog ku ognahay isimada wareega marna Kismaayo iyo Garowe iyo Xamar ka dhexeeya, marar badan inuu ku yidhi, si hoose ugu yidhi: "Meesha aad joogtaan aad qayb ka tihiin iimaansadoo jooga." Ma Puntland buu isagu markaa u jeeday, ma Somaliland buu u jeeday? Laakiin hadday caddaatay oo intii shirkii Addis Ababa uu dhacay, madaxweyne Muuse Biixi isagu Farmaajo isugu yimaadeen, wararka uu soo baxayo sir ma ahayn. Laakiin dadka deegaamadan u dhashay oo asaagood ka haray oo iyagu dhulkoodii iyo dantoodii seegay ayaa u baahan inay fariintaa fahmaan. Qof kastoo caaqli leh, qof kastoo siyaasadda geeska wax ka fahmaya oo garanaya, wuu ogaa jawaabta ay hayaan madaxweynayaasha Xamar ka soo baxaa inay taa ahayd. Waa laga yaabaa qaarkood inay ka xishoon jireen, laakiin isagu wuu caddeeyey: jawaab kuuma hayo, macnaa xal kuuma hayo, xaggan waxba kuuma yaalaan weyso jawaabtu. Laakiin su-aashu waxay tahay, dadweynaha degan gobollada Sool iyo Sanaag, Ilaahi subxaana wa tacaala meel buu ka abuuray. Geographically meesha Ilaahay kugu abuuray adigu ma dooratid, deriskaaga iyo jaarkaaga ma dooratid. Goormo ayaynu garanaynaa oo aynu ka fekeraynaa inaynu danteenna iyo dadkeenna iyo dhulkeenna dhisanno? Waaynu iskaga haraynaa waxaan laynoo dirsan. Jamhuuriyadda Soomaaliya, waqooyiga koonfur inay isu yimaadaan ama laysu keeno, shaqo iyo hawl loo dirsaday maaha iyaga degan ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Cid u ogina ma jirto, cid abaal kugu haysaana ma jirto. Dantaada goormaad garanaysaa iyo waxa degaankaagii iyo dhulkaagii u fiican?
Sidoo kale haweeneyda iyadu madaxweyne Farmaajo madashii su-aalaha lagu weydiinayey su-aasha ku weydiisay ayaa mar kale ka soo muuqatay madal kale, iyadoona ay sheegtay in su-aashii ay weydiisay madaxweyne Farmaajo ay ka heshay jawaabteedii.
Walow aysan caddaynin haweenaydu jawaabta ay ka heshay Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale waxyaabaha uu kaga soo jawaabay su-aasha ay weydiisay ee ku salaysneyd sababaha ay gobollada Sool iyo Sanaag, gobollada Somaliland iyo sidoo kale gobollada Soomaaliya marba mid loogu tilmaamo.
Madaxweynuhu iiga jawaabay runtii, anigana jawaabtu isoo gaadhay. Dadka qaar waa laga yaabaa inay aragtiyo kala duwan leeyihiin, laakiin aragtidayda aniga inay jawaabtu ina soo gaadhay, ana ku qanacsanahay jawaabta. Dhibaatada jirta ee dareenka igelisay, haddii aanan deegaanka soo marin waxaa laga yaabaa inaanan arkeen oo aanan dareemin, laakiin dhibaatada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka jirta waxa weeye inay yihiin dhul lagu muransan yahay. Dhulkaa lagu muransan yahay xuquuqdoodii baa luntay. Waxay ku jiraan, waxay adduunka dhan way ka dambeeyaan. Taa darteed ayaa aniga qiiro gaara i gelisay, maadaamaan degaankii joogo, aan arkayo dhibaatada dadka haysata iyo heerka ay meersiisan yihiin. Waxaana fiicnaan lahayd mas-uuliyiinta inoo imaanaya oo dalkeena ka mas-uula inay ka yimaadaan degaankii ay soo arkaan, because qof aan soo arkin dhibaatada, waxaad malaynaysid iyo waxaad aragtid isku mid maaha. Waxaan jeclahay halkeennan inaan baaq u dirno, aan u dirno qof kasta oo damiir leh oo mas-uula oo ka mas-uula degaanadaas, ama ha ahaado qofka dadka degan ama ha noqdaan dadka Soomaalinimada iyo islaamnimadu inaga dhexayso, inayna xaq ahayn ina dhul la dhaho waa disputed area, xuquuqdii dadkaasi ayna gaadhin, ay noqoto meel mar walba dhibaatadii ka taagan ay noqoto. Ma garanayo waxaan ku sifayn karo, ma garanayo abadan waxaan ku sifayn karo. Waxaana dembiga iska leh mas-uul kasta oo degaankaa ka yimaaday oo aanan xil iska saarin oo aanan fahmin meesha dhibaatadu ka taagan tahay. Ma eedaynayno cid kale, innagaa mas-uul ka ah khaladkaa ka jira. Waxaa ka mas-uula qof kasta oo ka aamusay arrintaas inaan ka aamusno. Horta waxaan ka raaligelinayaa ina madasha laga dhigay meel aniga la igu mahad celinayo adhana wax la igu mahad celiyo. Cisbitaaladan gabdho kheer Allaha siiye baa dhisay oo anigu aan la ahaa qof la shaqeeyaan ka mid ahaa. Sidoo kale kelmaddanna waxay ahayd dareenkay aan qabay oo qof walboo dadka ah ila qabaan. Sheegista aan sheegayna waxay ahayd fursadii baa ii saamaxday inaan madaxweynaha weydiiyo, because waxay isu kaygeli weyday marnaba inaan noqono siyaasadana reer inooga mas-uul yahay. Wixii ah waxqabada maanta haddaan u tago lay dhahayo waxqabadkana reerkaa kale kaaga mas-uula. Caqligal maaha inaan anigii kala qaybsanahay, madaxaygiiyo dhinac jiro, lugahaygiiyo qaybtaydii kalena ay dhinac kale jirto. Waa waxaan suurtagal ahayn xaqiiqatan. Waa wax aada iyo aada iyo aada qofku inuu uga gubto oo uga dhibtoodo ay tahay. Waxaan leenahay oo aan mas-uuliyadda saaraynaa cuqaasheenna. Waxaan leenahay Puntland hadday tahay waddan aan wada dhisannay oo ay tahay meelaan wada leenahay, ha muuqato inaan wada leenahay, ha muuqato inay tahay wax la wada leeyahay. Macno iima samaynayso 17 xildhibaan iyo 20 wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen in la ii sameeyo haddaanan degaankaygii ay waxba ka muuqanayn. Macno iima samaynayso. Waxaa macno ii samaynaya markaan ka arko waxtarkeedii dadkaygii oo wax haysta, markaan ka arko, haddaan arko, markaan isu eego degaamadii kale iyo degaankaygii siduu yahay, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, isma celin karo. Qiirada i haysa waxaa keenaya degaankaygii siduu u baaba'san yahay iyo dadkeedii sayna u ogeyn. Waxaa ka daran inayna ogeyn, musiibo weeye inuuna qofku ogeyn waxa uu qabo iyo sida uu yahay. Waa aada iyo aad bay dhibaato u tahay. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan leeyahay xildhibaanadeenna, waxaan leeyahay golaha baarlamaanka, waxaan leeyahay oo aan la hadlayaa international community oo naga dhigay disputed area, noo aqoonsan disputed area, inaan ka dagaalano. Qof kasta oo Soomaali ah oo iimaan qaba oo Muslin ah inuu ka dagaalamo ina dad degaankeena la dhaho waa disputed area oo xuquuqdoodii oo dhan ay lunto oo la noqdo ay ma garan karo xaqiiqatan. Caatifad bay qaaday umuurta.
Sida caatifadeedna in loo xukumo waa laga fiican yahay, laakiin dhibaatada taagan ayaa mar walba ku dareensiinaysa oo kaa dhigaysa qof caatifi ah. Su-aasha madaxweynaha waxaan u fahmay inuu jawaabteedii isiiyey, waana idhi jawaabteedii wuu isiiyey, wuxuu isiiyey. Waan ogahay madaxweynaha mas-uuliyad baa saaran, waan ogahay inuu dad Soomaalidu waa dad kala cararaya, dad kala cararaya isku haya. Waan aaminsanahay maanta inuu shalay madashii si xooga lagu soo qabtay oo ay ahayd in maanta ay la heshiisiyaan. Caqligal maaha maanta inuu erey xanaf leh ama erey uu aniga igu taageerayo inuu dhaho oo ay keento kala carar dambe. Waa dad Soomaali, ma aqaano, waa dad un la isku dhejinayo, ma aha dad ayagu dantoodii iyo qaayahood waxoodii muhiimadoodii ka fekeraya. Adduunya aakhira way kala badan yihiin. Ereygaas dadka daa'iman waan ku celceliyaa. Adduunya aakhira way kala badan yihiin. Waxaa inoo dambeeya waa qabri yar, waxaa inoo dambeeya inuu Ilaahay inaga xisaabinayo. Kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can raciyatuh. Qof kasta oo Soomaaliya oo mas-uula dadkaas dhiban meel kastay joogaan, ma sheegayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn keliya. Haddaynu iska saarno qabyaaladda, haddaynu iska saarno waxyaalaha kale ee inaga ina sii kala diraya, waxaan u malaynaya in wax inoo qabsoomi lahaayeen. Waxaana huba reer Sagan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hadday iyaga laftoodu si nadiifa oo daacada ay arrimaha kale ugula istaagaan dadkooda kale, qof walba Soomaaliya uu ka naxo Soomaaliga kale.
Isku soo wada duub oo xiisadani ka soo cusboonaatay kadib kulankii doodda iyo su'aalaha ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee madaxweyne Farmaajo ay ku weydiinayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa hadalhayn badan ka abuuray guud ahaanba deegaanada Soomaaliya.
Ku soo dhawow sariflihii sariflayaasha Geerumana Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama aan suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geer Money Exchange.